Gudoomiyaha gobolka Gedo Cabdulaahi Shimbir iyo ciidamo uu wato ayaa hadda ka degay magaalada Garbaharey ee gobolka Gedo, waxa ayna ka ambabaxeen magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Amniga magaalada Garbaharey ayaa aad loo adkeeyay, waxaana lagu arkayaa Garbaharey ciidamada dowladda oo xaafadaha kala duwan ee magaalada jooga. Warqadii ugu horeysay ee bedel ah ayaa kasoo bixi doonta sida la rumaysan yahay xafiiska Gudoomiye Shimbir, waxaana la bedelayaa maareeyaha garoonka Cabdirasaaq Cumar iyada oo lagu bedelayo Cabdixakiin Maxamed Cumar Caano Koosto, sida wararka ka imaanaya gobolka Gedo ay sheegayaan. Khilaaf guud ayaa gobolkaasi ka taagan, waxaana gudoomiyaha Gado gaaritaankiisa degmada Garbaharey uu ku soo aadayaa xilli saacadihii lasoo dhaafay xiisado uu martigeliyey gobolka Gedo. Dhinaca kale, madaxweynaha maamulka Jubbaland ee shalay dib loo doortay Axmed Maxamed Islaan Madoobe ayaa warqadii ugu horreysay oo xafiiskiisa kasoo baxda waxaa guddoomiye degmo loogu magacaabay guddoomiyaha degmada Badhaadhe ee gobolka Jubbada Hoose, waxaana loo magacaabay Xasan Nuur Cabdi oo noqon doona guddoomiyaha degmada Badhaadhe. Waxaase xusid mudan in Badhaadhe ay ka taliyaan Al-Shabaab, waxayse magacaabistan kusoo aadeysaa iyada oo ciidamo ka tirsan kuwa dowladda la hoosgeeyay deegaano ku dhow dhow degmada Badhaadhe sida deegaanada Raaskaambooni iyo Kudha iyo deegaano kale oo hoostaga degmada Badhaadhe ee gobolka Jubbada Hoose. Si kastaba, Jubbaland weli waxaa ka taagan xiisad colaadeed, iyada oo waaran soo qabasho ah golaha wasiirada ay ka dalbadeen in ay markaasi u jaro garyaqaanka guud ee dowladda, lana rajeynayo in Axmed Madoobe lasoo taago maxkamadda sare ee dalka.
Wararka, warbixinada, waraysiyada iyo falanqaynta Kaab Somaali TV waxaad kala socon kartaa baraheena bulshada, Facebook, Twitter, Instagram, TikTok, YouTube ama kusoo biir barteenna Telegram ee Kaab Somaali TV. Haddii aad hayso talo ama tusaale ama aad doonayso inaad nala wadaagto aragtidaada, waxaad inoogu soo diri kartaa WhatsApp lambarka shaashada kaaga muuqda ama emailka info@kaabtv.com. Sidoo kale si fudud u booqo kadibna rukumo website-keenna www.kaabtv.com si aad ugala socoto warbixinada Soomaali iyo Ingilish labaduba. Kaab TV waa kaabaha bulshadeenna.